Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, aad baan idin salaamayaa walaalayaal, dhammaantiin ina caafimaad qabtaan baan idin rajaynayaa. Kusoo dhawaada xalqadeena Buugmaal. Buugmaal waa taxano aqooneed oo aan badanaa idinkula sheergareeyo buugaagta ugu muhiimsan ee aan isleeyahay saaxiibadaada kanaala ku xiran wax badan ayay noloshooda ka bedeli karaa. Haddii aada horey ula socotay, waxaan kugu soo dhaweynayaa mar kale buuggan muhiimka ah ee 21-ka xeer ee hogaaminta. Haddii aadan horay kanaalka ugula socan, waxaan kaa rajeynayaa insha Allah kanaalka inaad kusoo biiri doonto insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Hogaamintu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummaduhu isku dhaafaan. Mar walba oo ummadda hogaaminteedu ay tahay mid wanaagsan, mar walba oo ay ummadda hogaaminteedu ay tahay mid tayadeedu aada u sarreyso, mar walba oo ummadda hogaaminteedu ay tahay mid nidaamsan, kala dambeyn leh, markaasna leh, ummaddaasi markaasi inay horumarto ayaa fudud. Saas darteeda ummadaha marka ay rabaan inay horumar sameeyaan, kuma dadaalaan oo keliya inay dhaqaalahooda xoogga saaraan, kuma dadaalaan oo keliya inay waxbarashadooda xoogga saaraan, kuma dadaalaan oo keliya in ay markaasi amnigooda xoogga saaraan, laakiin waxay sidoo kale xoogga saaraan in dhammaan waxyaabahaas ama factorieskaas hogaamiyaasha ka shaqaynaya in markaasi ay tayo u yeelaan. Saas darteeda inta aan qof walba aan shaqo loo dhiibin, marka hore waa la imtixaanaa, shaqada loo dhiibaya ayaa la baraa. Laakiin wadamada inta badan dib dhacsan, shirkadaha inta badan dib dhacsan, ummadaha inta badan dib dhacsan, waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah in qof aan nidaamka maamulka la barin, ama qof aan nidaamka hogaaminta la barin, ama qof aan nidaamka hogaaminta ummadda la barin in shaqo loo dhiibo. Taasina waxay noqotaa ama ugu dambeyn ama ay keentaa weedhi oo odhanaysay: "Cudurka fardaha kaa gala haddii dameer laga daweeyo, xalka lama gaarayo." Saas darteeda waxaa noo muhiim ah dhammaanteen ummad ahaan iyo markaasi qof ahaanba in aan markasta xoogga saarno inaynu baranno shaqada aynu qabanayno ka hor inta aynan shaqadaasi aynan xilkeeda qaadanin. Mar walba oo shaqada aan qabanayno aan aqoonteeda aynu lahaano, waa mar walba oo shaqada tayadeeda iyo qualitygeedu markaasi uu aada u kordhayo. Laakiin shaqo aan aqoon u lahayn haddii aan qabano, waxyaabo fara badan oo xal aan u aragno ayaa caqabad abuuri doona. Innagaa caqabadaheena gacmeena ku abuuri doona, innagaa sidaasoo kale qarankeena gacmeena ku burburin doona, innagaa sidaasoo kale shirkadaheena iyo ganacsiyadeena gacanteena ku burburin doona. Marka maanta waxaan rabaa kula sheergareeyo 21-ka xeer ee hogaaminta. Waxaa qoray buuggan aqoon-yahan dhanka leadershipka aada looga dambeeyo oo loo yaqaano John Maxwell. Ilaa iyo shan buug oo hogaaminta ku saabsan iyo maamulka oo uu ninkaani qoray ayaan taxanayaashan soo socda kula sheergarayn doonaa, maadaama aniga dhankaas hogaaminta aan aada u bartay, hibadeedana ay tahay wax badan aan ka fahamsanahay. Inaad idinka markaas dhankaas aad xoogga saartaan ayaan kaa rajeynaya insha Allah. Waxaan kula wadaagayaa xeer walba qodobada ugu muhiimsan ee xeerkaasi xoogga uu saarayo. Waxaana kaa rajeynayaa inaad naftaada ku dabaqdo. Sidaasoo kale waxaan kaa rajeynayaa inaad saaxiibkaa u sheergaliso muuqaalkan si markaasi isaguna uu wax badan uga faa'iido. Xeerka koowaad waxaa la yidhahdaa xeerka saqafka. Xeerkani saddex waxyaabood ayuu ina faraya. Qodobka koowaad ee aan sharcigan ka fahmayna waxay tahay, wuxuu ku leeyahay qoraagu, heerka hogaamintaada waxay xadidaysaa heerka guushaada. Mar walba oo hogaamintaada ay sarayso, mar walba oo hogaamintaada tayadeedu ay sarayso, mar walba oo hogaamintaada nidaamkeeda ay aada u wanaagsan tahay, guushaada ayay hogaamintaada xadidaysaabuu ku leeyahay, oo guushaada ayaa markaasi ballaarnaanaysa. Haddii laakiin hogaamintaada ay liidato, waxa weeyaan buu ku leeyahay, guushaadana way liidanaysaa. Marka wuxuu nagu dhiirigelinayaa waxay tahay, haddii aan rabno in aan hogaamiyaal fiican aan noqono oo guushoodu ay markaasi aada u sarreyso, haddaan rabno inaan noqono, ugu horeyn waa inaynu hogaaminteena aada u tageyna. Sharcigan waxaan sidoo kale ka fahmaynaa, haddii buu ku leeyahay qoraagu, hogaamintaadu ay gaarto 5%, waxaa fudud buu ku leeyahay in hogaamintaadu ay gaarto 10%. Oo uu ku leeyahay badanaa hogaamiyaashu marka ay laba ama saddex darajadaas ay soo maraan oo ay shan soo gaaraan, waa meesha ugu macquulsan buu ku leeyahay oo lagu saadaalin karo in qofkan hogaamintiisu ay u socota meel aad u wanaagsan. Cashirka saddexaad ee aan sharcigan ka fahmayna waxay tahay, qoraagu waxa uu ku leeyahay dadku badanaa waxay xoogga saaraan shaqadooda, saas darteeda buu ku leeyahay xoogga ma saaraan dhanka hogaaminta. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan buu ku leeyahay ee burburiya hogaaminta ama ganacsiyadooda. Waana waxyaabaha ugu badan buu ku leeyahay ee burburiya ganacsiyada. Ganacsi walbuu ku leeyahay qofka iskalaya ganacsigaasi shaqaduu xoogga saara, laakiin xoogga ma saara buu ku leeyahay cidda shaqada qabanaysa ee hogaaminta. Taasina buu ku leeyahay waxa ay keentaa in qofka shaqadii uu ku ciyaaro oo shaqadii markaasi quality-geedu uu hoos u dhaco, oo dadkii la hogaamin lahaa iyo dadkii shaqada qaban lahaaba ay niyo jabaan. Ugu dambeynna waxay keentaa in shirkadii ama ganacsigii markaas ay burburto. Marka cashirkooda waxaan ka baranaa waxay tahay inaan mar walba fahansannahay in shaqada anaga aan qabanayno iyo hogaaminteedu ay isku xiran yihiin, oo mar walba oo aan shaqada xoogga saarno ay macnaheedu tahay in hogaaminta ay ka imaanayso. Xeerka labaad waxaa la yidhahdaa law of influence, xeerka saameynta. Qoraal wuxuu ku leeyahay hogaamintu sideedaba waa saameyn, inaad qof inaad saamayso, inaad dadka saamayso oo fikirkooda, go'aanadooda, hafakarkooda inaad saameyn ku yeelata buu ku leeyahay ayaa hogaamin ah. Marka dadka markaa hogaaminaysid, mar waxaa muhiim ah inaad dadka saameyn ku yeelato. Waan arki doonaa book waxaa jiro uu qoray John Maxwell oo ah Five Level of Leadership, shanta heer ee maxaa weeyaan hogaaminta. Waan idinla soo share garay doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka buuggaasi waxyaabaha uu qoraaga ku xusaa maxaa ka mid ah? Waxaa jira buu leeyahay heer dadku ay adiga ku raacayaan bisababi inay kuu hoggaansan yihiin oo markaas adiga ay kaa dambeeyaan, oo aad markaas saameyn ayaga nafsi ahaan iyo maskixiyan ah aad ku yeelanayso. Marka ummadda hogaaminaysa, marka halkii aad xoog iyo qasab aad ummadda ku hogaamin lahayd, qofka nolosha saameyn ku yeelo, qofka fikirkii saameyn ku yeelo, qofka go'aanadiisa saameyn ku yeelo. Markaas waxaa kuu fudud inaad qofka hogaamiso. Marka mar walba waxaad ogaataa dadku markay qof raacayaan, jegada oo keliya qofka kuma raacaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka lagu raaca maxaa ka mid ah? In qofku markaasi la aaminsan yahay, in qofka laga dambeynayo, in qofkan afkaartiisa, oraahyadiisa, go'aanadiisa, aqoontiisa, kalsoonidiisa inay markaasi dadka kale ay saameynayso. Marka dadku marka badanaa qofka noocaas way ixtiraamaan, way ka dambeeyaan, way raacaan. Laakiin haddaadan dadka saameyn karin, dadka ma hogaamin kartid. Waa xeerka labaad ee buugga aan ka baranayo. Xeerka saddexaad waxaa la yidhaahdaa law of process, sharciga geedi socodka loo yaqaana. Qoraagu xeerkan waxa uu noogu faahfaahinaya oo uu aad noogu sharxaya in hogaamintu aysan ahayn hal maalin, in hogaamintu aysan ahayn hal shaqo, in hogaamintu aysan ahayn hal go'aan oo la qaato, laakiin in hogaamintu ay tahay process socda, wax yacni maalin walbaba la rabo in qofku uu ku dhex jiro, go'aan la rabo qofku maalin walbaba inuu qaato. Taasaa wuxuu leeyahay waa hogaaminta. Badanaa qof baa hal mar go'aan gaaraya, go'aankiibay dadku la wada dhacayaan. Marka wuxuu isku malaynayaa waxay tahay in markaasi uu hogaamiye laga daba dhacay marka uu yahay. Waxaad ogaataa marka hogaamintu waa process, waa inaad maalin walba markaad soo kacdo aad ummadda aada hogaaminaysid, oo caqabadaha ummadda ay ka hor imaanayaan ama shirkadda caqabadaha ka hor imaanaya ama shaqaalaha shirkadda caqabadaha ka hor imaanaya, waa inaad maalin walba xallin kartaa. Waa process socda. Marka xeerka afraad ee qoraagu nala wadaagayo waxaa weeyaan, waxaa loo yaqaanaa law of navigation, sharciga hagiddaa loo yaqaana. Qoraa wuxuu ku leeyahay qofka hogaamiyaha ahi waxbuu hagaa, isagaa waddada saadaaliya, isagaa qorshaha dejiya, meesha loo socdo ee yoolka la hiigsanayo, habka loo hiigsanayo, waqtiga la hiigsanayo, caqabadaha imaan kara.
Waxyaabahaasoo dhan buu ku leeyahay qoraaga hogaaminta laga raba, waana waajibaadka ugu waaweyn buu ku leeyahay qofka hogaamiyaha laga rabo. Haddii aadan ummadda waxba dheerayn, haddii ummadda waxa iyagu arkayaan adiguna aad la arkaysid oo wax ka dheeri ah aadan arkaynin, ummadda ma hogaamin kartid. Hogaamiyaha waxa muhiima waxay tahay dadka isagu uu hogaaminayo waxyaabo fara badan ayaga aan u muuqanin in isaga markaasi uu muuqdo. Waxyaabaha isaga u muuqdana waa inuu iyaga la share gareeyaa oo uu ka dhaadhiciyaa oo uu markaasi u fahamsiiyaa. Waana waxyaabaha ugu badan ee keena in markaasi dadku ay qofkan u hogaansamaan oo ay ka dambeeyaan. Laakiin haddii qofkan waxa uu arkayo adigana arkaysid oo wax ka dheeriya qofkan aadan usoo kordhin karin, macnaheeda waxay tahay labadiina waa siman tihiin. Soo labadiina marka followers tihiin, marka la hogaamiyaal baa tihiin. Waxaa idin hogaamin doona marka qofka kale ee labadiina wax ka dheeri ah markaas arkaya waxaa arkaysaan. Sharciga shanaad ee hogaaminta waxaa weeyaan law of addition, sharciga ku daridda qiimaha ayaa loo yaqaana. Sharcigan waxaan ka fahmaynaa waxay tahay in qofka hogaamiyaha uu yahay midka dadka uu hogaaminayo wax kusoo biiriyo, qiimahooda kor u qaada, kalsoonidooda kor u qaada, fikirkooda iyo waayo aragnimada shaqada markaas ay qabanayaan kor u qaada. Hogaamiyuhu ma ahan midka dadka isticmaala, maaha midka dadka ka faa'iidaysta maaha, laakiin waa qof u ogolaanaya in dadkani ayaguna ay nolosha horumar ka sameeyaan, si wada jir ahna loo wada shaqeeyo. Guulaha ayagu gaarayaan, fikradaha ayagu ay soo bandhigayaan, go'aanada ayagu ay qaadanayaan, waxyaabahaasoo dhan kama xumaanayo, kama niyajabayo. Halka hogaamiyaha liita uu yahay midka dadka isticmaala, midka dadka push gareeya, midka dadka cadaadiya, midka dadka yacni u arka sida yacni walax oo kale oo aan wax qiime agtiisa markaas aan ugu fadhin. Marka haddii aad rabto inaad hogaamiye wanaagsan oo saameyn le aada noqoto, haddaad doonaysid, marka dadka waa inaad wax kusoo kordhin kartaa. Fikirkooda, aqoontooda, kalsoonidooda, caqligooda, xogtooda waa inaad wax kusoo kordhin kartaa. Laakiin haddaadan waxba soo kordhin karin oo aad ka xumaanaysaba wax soo kordhitaanka uu wax weyn kuleeyahay adiga, hogaamiye markaas ma ahaan kartid. Sharciga lixaad ee hogaaminta waxaa weeyaan law of solid ground ayaa loo yaqaana, sharciga aasaaska adag. Hogaaminta waxyaabaha basic-ga u ah waxaa ka mid ah daacadnimada, in qofku uu daacad yahay, hogaamiyuhu inuu daacad yahay, dadka uu asagu hogaaminayo inuu daacad u yahay, shaqadiisa inuu daacad u yahay, go'aanada uu qaadanayo iyo fikirka uu qaadanayo waa in uu daacad ka ahaadaa oo uusan dadka markaasi dhibaato badan aysan markaasi ugu horseedaynin. Dadku way aaminaan qofka daacadda ah, dadku way ka dambeeyaan hogaamiyaha hadalkiisa iyo ficilkiisu isla socdaan. Dadku way ka dambeeyaan, wayna u hoggaansamaan qofka hogaamiyaha ah ee markaasi ayaga dareenkooda ama go'aanadooda ama shakhsiyadooda ixtiraamaya. Laakiin haddii aad go'aanadaada khiyaano ku samaynaysid oo aad faa'iidadaada oo keliya markaas aad ka dhex arkaysid oo aadan kala jeclayn go'aankani dadka adiga kula shaqaynaya sida uu u saameynayo, dadku way kaa niijabayaan. Ugu dambayna kaligaabaa soo haraya. Far keliya markaasi fool ma dhaqdo. Marka haddaad rabto inaad ummadda hogaamisid, waa in aasaaska hogaamintaadu ay noqotaa mid adag. Mararka qaar waxaa arkaysaa hogaamiye ballan qaadaya, ballanta ka baxaya. Maalinta shirkadda le aad imaanaysid ee heshiiska lagula gelayo ama aad markaasi kusoo biiraysid tiimka, heshiis baa lagaa saxiixayaa. Heshiiska marka lagaa saxiixdo oo shaqada aad gudaha u gashid, wax alla wixii lagula heshiiyo o dhan baa lagaga baxaya. Qofkana waxyaabaha inta badan niyadda niyajabka ku keena ee ugu waaweyn, inta qofka shaqada niyajabka uga imaanaysa waxaa ka badan qofka maamulka ah qofka niyadda niyajabka uga imaanaya. Sababta oo ah haddii qofka shaqada niyajab uu uga imaado, laakiin hogaamiyuhu uu yahay hogaamiye fiican, hogaamiyaha qofkan problemka la xaliya, shaqadu markaas way fududaataa, waayo hogaamiyihii qofka garab taagan. Laakiin haddii hogaamintii Ama qofkii hogaamiyaha ahaa uu asagu noqdo caqabadda, shaqadu si kasi u wanaagsan tahay ma wanaagsanaanayso. Marka mar walba waxaa ogaataa, ummadda markaa hogaaminaysid adigaa muhiim ah, ma aha shaqada maaha. Shaqada waxay timaadaa marka qofka shaqada qabanaya uu qanacsan yahay, qofka shaqada loo qabanaya hogaamiyaha ah ama managerka ahna uu qanacsan yahay. Markaas shaqadu tayo yeelataa. Laakiin labada daraf haddii midkood uu niyadjabsan yahay ama midkood uusan markaasi meesha ku qanacsanayn, shaqadu kuwaada ma yeelato. Labada dhinacba cidda markaasi xanuunka dareemaysaahini shaqada daacad uma noqoto. Marka waa sharci muhiim ah oo qofka hogaamiyaha noqonaya laga rabo markaas inuu dareensan yahay. Xeerka toddobaad ee hogaaminta waxaa weeyaan law of respect, sharciga ixtiraamka loo yaqaano. Hogaamiyuhu hadduusan ixtiraam lahayn, dadka ma hogaamin karo. Hogaamiyuhu hadduusan akhlaaq lahayn, hadduusan respect lahayn, hadduusan dareenka dadka uusan ilaalin karin oo wax ixtiraam uusan qofka u haynaynin, ummaddu qofkaasi kama dambeeyaan. Marka waa xeerarka ugu waaweyn ee ummadaha meel fiican gaarsiiya ama shirkadaha meel fiican gaarsiiya, in qofka hogaamiyaha uu noqdo qof dadka markaasi ixtiraamaya, go-aankooda ixtiraamaya, fakirkooda ixtiraamaya, fikirkooda ixtiraamaya, go-aanadooda ixtiraamaya, dareenkooda ixtiraamaya, waqtigooda ixtiraamaya. Mararka qaar waxyaabo aan macno lahayn baa macno loo sameeya bisababi in qofka la maamulo, waana inta badan waxyaabaha niyadjabka qofku keena. Waa qofka u arag sida adiga naftaada markaas u arkay. Sidoo kale qofka adiga hogaaminaysid, adiga iska soo qaad. Maanta haddaa xanuunsato, waxaad jeceshahay in hogaamiyahaada u fasaxo. Maanta haddaa xanuunsato, waxaad jeceshahay in hogaamiyahaadu uu markaasi ku garab istaago. Haddii maanta meesha aad ka shaqaynaysid wax shaqa aysan oolin oo shaqadu markaas ay dhammaatay, oo aad jeceshahay inaad xaafadaada aado, iska nasato, ama aad danakra aad soo qabsato, waxaad jeceshahay in lagu fududeeyo. Sida adigu aad u jeceshaha marka waxyaabahaas oo dhan ayaad qofka aad berri aad hogaaminaysid ama had aad hogaamisahayn oo u jecel yahay in loo sameeyo. Haddii marka aadan dadka respect geli karin oo aadan dadka ixtiraami karin, ummadda ma hogaamin kartid. Ixtiraamka iyo hogaamintu isku xiran tahay. Ixtiraamka iyo hogaamintu waxaa la yidhaha waa sida midida iyo kasheedoo kale, kama maarmaan. Mid haddii la waayo, ka kalaa la weynayaa. Marka ku dadaal hadday rabto hogaamintaadu in noqoto mid wanaagsan, inaad dadka aad hogaaminaysid inaad ixtiraamtid oo aad respect garaysid. Sharciga sideedaad ee hogaaminta waxaa weeyaan law of attraction loo yaqaana, sharciga aragti dheerida loo yaqaana. Sharcigaani wuxuu aad noogu faahfaahinaya waxay tahay, waan ka fahmaynaa in qofka hogaamiyaha uu yahay qof khataraha arki kara, fursadaha arki kara. Labadabuu ku leeyahay. Haddii hogaamiyuhu uu noqdo mid aragti dheer oo khatarta waktiga aysan imaanin ka hor qof fahmaya, ama fursadaha intays imaanin ka hor qof fahmaya haddii uu yahay, ummadda wuu hogaamin karaa. Laakiin hogaamiye aan fursadaha arki karin, khatarta arki karin, dadka ma hogaamin karo. Waayo dadku problemka intuus imaanin ka hor in la fahmo iyo marka uu imaado in la fahmo isku dareen uma qaadaan. Badanaa waxay jecel yihiin caqabadda inta imaanin ka hor markaas inay xaliyaan. Markaan dadka kuleeyahana waxaan kala jeedaa dadka waxgaradka ah ee cuqaasha ah baan kala jeeda. Kalama jeedayo dee dhalinyarada yararka ah oo aragtidooda markaasi weli aysan kobcin nolosha, markaasi tajribada iyo khibradaha markaasi u dhiman yihiin, taa kalama hadlayo. Marka haddaa hogaamiye rabta inaad noqotid, waa inaad noqotaa hogaamiye aragti dheer oo ummadda oo hogaaminaysid khatarta kusoo socota ama fursadaha la rabo inay ka faa'iidaystaan qof dareemi kara oo fahmi kara waa inaad tahay. Sharciga sagaalaad ee hogaamintu waa sharci runtii aada muhiim u ah. Sharcigan maxaa la yidhahdaa? Law of magnetism loo yaqaanaa, sharciga soo jiidashada. Sharcigan waa mid ka mid a runtii xeerarka aan ugu jeclahay aniga shaksi ahaan. Muxuuna farayaa? Wuxuu ku leeyahay, haddii aad noqoto hogaamiye wanaagsan, Waxaad soo jiidanaysaa dad wanaagsan. Haddii aad rabto, buu ku leeyahay, koox wanaagsan haddaa rabto inaad adigu aada hesho, haddaa rabto, waa inaad adigu marka hore noqto qof wanaagsan. Qof walba oo manager ah, qof walba oo leader ah, wuxuu rabaa yani dad qualitygooda aada u sarreeyo, wuxuu rabaa dad aqoontooda aada u sarreyso, wuxuu rabaa dad wax badan kusoo kordhin kara, dad yacni shaqada si fiican u qaban kara. Dhammaan qof walba waa rabaa, laakiin dadkaas waxaa hela hogaamiyaha asagu marka hore diyaarsan. Haddaadan adigu shaqsi ahaan u diyaarsanayn, dabeecad ahaan haddaadan u diyaarsanayn, aqoon ahaan haddaadan u diyaarsanayn, kalsooni ahaan haddaadan u diyaarsanayn, dadkaas aad rabto inaad kugu soo biiraan oo tiimka ay ka mid noqdaan inaad hesha adag, waayo iyagu waxa ay rabaan hogaamiyaha dabeecaddooda leh. Marka haddaad rabto in aad hogaamiye fiican noqoto, tiim wanaagsan oo quality leh haddaad rabto inaad hesho, aday kaa bilaabataa shaqadu. Adiga markaad hogaamiye fiican noqoto, adiga marka aad hogaamiye aqoon ahaan, karti ahaan, awood ahaan, cilmi ahaan iyo kalsooni ahaanba sarreeya markaad adigu noqoto, markaas baad waxaad helaysaa tiim wanaagsan oo adiga kula mida baad helaysaa. Sharciga 10aad ee hogaaminta waa sharci runtii aada muhiim u ah. Waxaa la yidhahdaa law of connection, sharciga xiriirka. Sharcigan waxaan ka baranaynaa waxay tahay, hogaaminta waxaa ka horeysa xiriirka. Marka aad dadka aada hogaaminayso xiriirkuwa aada la leedahay uu wanaagsan yahay, markaasaad ummadda hogaamin kartaa. Laakiin haddii xiriirka adiga iyo dadka kaala dhexeeya uu yahay mid aan wanaagsanayn, ma hogaamin kartid. Saas darteeda, haddii aad manager tahay ama haddii aad leader ama hogaamiye tahay, waxaad xusuusnaataa dadku marka ay qalbiga kuu furaan ayay maskaxda kuu furaan. Haddii aadan dadka marka hore qalbi ahaan aadan kasbanin, maskax ahaan ma kasbi kartid. Marka hogaamiyaha raba in uu kasbado dadka, waa inuu marka hore xoogga saaraa in qofka qalbigiisa uu kasbado, xiriirka qofkan uu la leeyahay inuu yahay mid wanaagsan. Markaabuu qofku uu hogaamiye fiican ahaan karaa. Sharciga 11aad ee hogaaminta waxaa loo yaqaanaa law of inner circle ayaa loo yaqaanaa, sharciga wareega gudaha. Sharcigan maxaan ka fahmaynaa? Isagana waa sharci runtii aada muhiim u ah. Waxaan ka baranaynaa waxay tahay in qofka hogaamiyaha ahi saameynta ugu badan waxaa ku leh kooxda isaga u dhow. Cidda adiga kuu dhow ayaa hogaamintaada saameyn ku leh. Saas darteeda, hogaamiyaha mar walba waxaa la rabaa dadka adiga isku soo wareejinaysid aada uga fiirso. Go-aanada ay saameyn ku yeelanayaan, aqoonta ay saameyn ku yeelanayaan, kalsoonida ay saameyn ku yeelanayaan, shaqadaada ay saameyn ku yeelanayaan, dabeecaddaada ay saameyn ku yeelanayaan. Hogaamiyaasha qaar waxay awood u leeyihiin in ay safar aadaan, 4 bilood, 5 bilood ayay maqnaan karaan. Sababta maxaa waaye? Sababta wax kale maaha, cidda shaqada qabanaysa ku kalsoon yihiin. Macnaha, inta aysan shaqadan aysan ka tegin ka hor ayay isku soo wareejiyeen dad qiimo leh, dad la aamini karo, dad waxtar leh ay isku soo wareejiyeen. Sidaas darteeda, haddii problem kusoo baxo, shaqada kama fikeraanba, waayo waxay og yihiin asxaabta meesha joogtahay inay shaqada ka adag yihiin. Halka hogaamiyaal kale aysan muddo hal daqiiqa ah xataa shaqada aysan ka maqnaan karin oo ay sas maantada u taagan yihiin. Sababta maxaa waaye? Sababta waa markii horeba ma aysan dhisin ama ma aysan dooranin dad quality leh. Marka sharciga inner circle leadershipka ee lawga loo yaqaano, sharcigan muhiim waa. Marka sharciga 11aad ee hogaaminta, haddaad rabto inaad hogaamiye fiican noqoto, wuxuu kuu dhiirigelinayaa waxay tahay inaad dadka wanaagsan isku soo xeerto, waayo ayagaa saameyn ku leh. Haddii ayagu fiican yihiin, hogaamiye fiican baad noqonaysa. Sharciga 12aad ee hogaaminta waxaa loo yaqaanaa law of empowerment, sharciga awoodsiinta loo yaqaanaa. Sharcigan waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan leadershipka marka la joogo. Sharcigan wuxuu nafaraya waxay tahay, haddii aan rabno hogaamiyaal wanaagsan inaan noqono, waa inaan dadka awood siinaa. Awoodsiin shaqooyinka qaar waa inaan dad wanaagsan oo aan isleenahay way qaban karaan waa inaan u dhiibi karnaa. Waa inaan dadka kale awood siin karnaa inay dhaqaale samayn karaan, In ay aqoontooda kor u qaadi karaan, inay fikirkooda nala wadaagi karaan ama noo soo bandhigi karaan, in dareenkooda aysan nagala baqi karin, in ay shaqada ay u arkaan mid ay ayagu leeyihiin oo aan pressure ama cadaadis fara badan lagu saaraynin. Empowerment, awoodsiin waa inaad samayn kartaa. Laakiin haddii aad dadka fikirkooda ka xumaanayso, haddii aad niyadda yacni fikirkooda aad markasta kugu xun tahay, haddii aad dhaqaalahooda ka xumaanayso, guulaha noloshay ka gaaraan haddii aad ka xumaanayso, hogaamiye ma ahaan kartid. Marka hogaamiyaha wanaagsan waa ka empower gareeya dadka kale, wuxuu soo saaraa dad qiimo leh. Haddii asagu maanta uu dhinto, hadduu asagu maanta xanuunsado, hogaamiyaal kalaa joogo. Waana mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka shaqeeyey. Waayo, Rasuulku maalintuu geeriyooday, Abubakar baa soo baxay, Cumar baa soo baxay, Cuthmaan baa joogay, Cali baa joogay. Lagama welwelin macnaha hogaaminta ummadda. Laakiin maxaa loo welweli waayey? Sababta wax kale maaha, Nebigu intuu noolaabu wuxuu ka shaqeeyey inuu hogaamiyaal fiican isaga gadaashiisa inuu soo saaro. Marka haddii aad maamul tahay ama haddii aad tahay hogaamiye shirkadeed, waa inaad dareemi kartaa inaad adigu bini aadan tahay, inaad xanuunsan karto, inaad geeriyoon karto, in dhibaato kale kusoo gaari karto. Taa mar walba niyad geli. Taa markaa fahamtidne, waa inaad kugu diyaarsan tahay ciddii beri ka maalin shaqada adiga beddelkeeda qaban lahayd. Laakiin haddaadan hadda sii diyaarin, maalinta meesha ka baxdane ummaddu bilaa hogaamiye ahaa doontaa. Markaana burbur iyo waxaa weeyaan dib dhac baa ummadda u bilaabanaya. Sharciga 13aad ee hogaaminta waxaa loo yaqaanaa law of picture, sharciga tusaalaha loo yaqaana. Sharcigaani aad buu asaguna muhiim u yahay marka leadershipka la joogo. Wuxuuna leeyahay marka dadku waxa ay sameeyaan waxa aaday samaysid. Ha hogaamiyaha waxa asaga uu sameeyo uma dadkuna sameeyaan. Haddii go-aan xun aad qaadato, ayaguna go-aan xun ay qaadanayaan. Shaygan haddii qiimaha uu leeyahay aad dareensiin weyso oo aad wax qiimo la-aan a u aragto, ayaguna shayga qiimo la-aan buu arkaya. Marka adaa muhiima mar walba ogaaw tusaalaad tahay markaad leadership tahay. Go-aanadaada, hab fikirkaada, dabeecadaada, habdhaqankaada, waxaasoo dhan dadka aa hogaaminaysa tusaalaa u tahay. Haddaadan wanaajin marka waxyaabahaasoo dhan, factorskas haddaadan wanaajin, iyaguna waxaa dhowdii ma wanaagsanaanayaan. Marka tusaalaha hogaamiyaha la rabo inuu noqdo, taas niyadaada markasta ha gasho. Mar walba niyadaada ha gasho in dadka aad hogaaminayso ama dadka adiga aa maamulayso inay adiga un ku fiirsanayaan. Adigu markaas istoosi, mar walba adigu is ilaali, mar walba adigu taxadar. Macnaha sharciga 14aad ee hogaaminta waxaa loo yaqaanaa law of buy-in, sharciga kasbashada aaminaadda ama kalsoonida. Sharcigan wuxuu xoogga saarayaa in qofka hogaamiyaha ahi marka hore kalsoonida dadka inuu kasbado inay muhiim tahay, in dadku marka hore ay ku qiimeynayaan maamul ahaan, hogaamiyahaan saata adi qofkee taa horta. Marka hore haddiise kugu kalsoonayn marka hore oo ay kaa shakiyaan, kuma hogaansamaanayaan. Marka muhiim waa marka hore dabeecadda ay fiirinayaan, habka wax u maamulaysa fiirinayaan. Waxa usoo baxaysa marka inaad hogaamiye ama maamul fiican aad tahay, ama waxa usoo baxaya inaadan ahayn. Haddii ay positive usoo baxdo, way kaa dambeynayaan. Haddii negative ay usoo baxdane, kaama dambeynayaan. Marka hore haddii kalsooni kuu qabi waayo, kuma hogaansanaanayaan. Haddii laakiin ay kuu kalsoonaadaan, waa kuu hogaansanaanayaan. Sharciga 16aad ee hogaaminta waxaa loo yaqaanaa law of the big move, sharciga dhaqdhaqaaqa. Sharcigaani wuxuu xoogga saarayaa oo hogaamiyaha ku dhiirigelinayaa in qofka hogaamiyaha ah waxyaabaha keena in hogaamiyaha laga dambeeyo in ay ugu muhiimsantahay dhaqdhaqaaqa uu sameeyo hogaamiyuhu. Dhaqdhaqaaqa maxaa loola jeedaa marka? Waxaa loola jeedaa waxay tahay guusha uu qofka hogaamiyaha uu gaarayo wax ay keentaa in loo hogaansamo. Haddii guuluhu markaas isdaba socdaan, haddii programyo isdaba socdaan, dadku way kuu hogaansamaan. Qof wax tar leh ama hogaamiye wax soo kordhinaya ad muuqanaysa. Marka muhiim waaye qof hogaamiyaha inuu ka shaqeeyo in dadka uu u qabto markaas guulo kala duwan oo isdaba socda. Macnaha hogaamiyaha hal guulkeeda sanadkii oo dhan iyo hogaamiyaha sanadkii 10 guul keena isku saameyn maaha, waa la kala dambeeyaa macnaha.
Marka haddaa rabto inaad hogaamiye fiican aada noqoto, haddaad doonaysid, waxqabadkaaga kordhi. Macnaha productivity badan waa inaad samaysaa. Macnaha qof wax soo saar fara badan leh waa inaad noqotaa. Haddii aadan wax soo saar lahayn, haddii guulahaadu ay kooban yihiin, ummadda ma hogaamin karti, kaamana dambaynayaan. Sharciga 17aad waxaa loo yaqaanaa law of priorities, sharciga mudnaansiinta. Hogaamiyaha waa inuu markaas shaqooyinka la qabanayo ama go-aanada la gaarayo kuwa ugu muhiimsan waa inuu mudnaanta siiyaa. Waxyaabaha qofka hogaamiyaha ah ama managerka ah oo mudnaanta siiyo waxay saameyn ku yeeshaan in loo hogaansamo ee inaan loo hogaansamin. Taas darteeda ka fiirso waxyaabaha mudnaanta aad siinayso, ka fiirso go-aanada mudnaanta aad siinayso, waayo waxyaabahaasi waxyaabaha keeni doona in ama lagu hogaansamo ama in hogaamintaada laga soo horjeesto waxyaabaha keeni doona. Sidaas darteeda marka afar waxyaabood ama shan waxyaabood ay miiska ku saaran yihiin, midka mudnaanta fiican leh ee saameynta badan leh ee ummadda qalbiyadooda kuu soo jiidaya mudnaanta kuwaadsi. Hogaamiyaasha qaar dadkay hogaaminaya mudnaan ma siiyaan, shaqaday mudnaanta siiyaan. Taasi maxay keentaa? In dadka ay hogaaminaya ay nii jabaan, laakiin shaqadii ay bilaa eber noqoto. Waayo shaqadii yaa qabanaya? Dadkii yaa qabanaya. Dadkii waa nii jabsan yihiin. Hogaamiyaasha qaar mudnaanta kuwaad waxay siiyaan dadka, shaqada mudnaanta ma siiyaan. Sababta waxay aaminsan yihiin maxay tahay? Haddii dadka shaqada qabanaya muhiimadda la siiyo, in shaqadu ay wanaagsanaanayso. Taasi maxay keentaa marka? Dadkiibaa waxtar yeelanaya, shaqadii baa wanaagsanaanaysa. Marka hogaamiyaasha qaarne labada dhinacba muhiimad bay siiyaan, oo ah inay qofka shaqada qabanaya muhiimad siiyaan, shaqadana muhiimad siiyaan. Waayo mar waxaa jira shaqadu ay muhiim in la siiyo ay mudan tahay, iyo mar waxaa jiro qofka shaqada qabanaya muhiim in la siiyo ay mudan tahay. Marka waa in aad kala fahansantaha marka hogaamiye tahay goormee mudan in qofka shaqada qabanaya muhiim la siiyo, goormee mudan in qofka shaqada uu qabanayo muhiimad la siiyo. Marka saddexda nuuc way jirtaa hogaamiyaasha, laakiin midka ugu fiican waxay tahay midka saddexaad inaad noqoto haddii aad midka labaad noqon karin. Sharciga 18aad ee hogaaminta waxay tahay law of sacrifice, xeerka ama sharciga huridda loo yaqaana. Hogaamiyaha raba inuu meel fiican gaaro, hogaamiyaha raba inuu guul fiican tiimkiisa iyo kooxdiisa inuu gaarsiiyo, hogaamiyaha raba waa inuu wax huraa. Haddaadan waxba huri karin, meel ma gaari kartid. Haddaadan waxba bixin karin, wax ma heli kartid macnaa. Marka qofka managerka ah ama qofka leaderka ah ee raba in tiimkiisa ama kooxda uu hogaaminayo in uu guulo fiican gaarsiiyo, guushaas qiimo la eg waa inuu baxshaa. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof raba in uu guul weyn gaarsiiyo tiim uu hogaaminayo, laakiin haddana aan waxba bixinaynin macnaha, oo gacantiisu ay laaban tahay oo aan fursad fiican dadka siinaynin. Marka mar walba waxa adiga aa hurto iyo waxa adiga aa heli doonto waa isku xiran yihiin. Ka maamul ahaan, ka leader ahaan waa isku xiran yihiin. Dadka markastoo aad ayaga tay u yeesho, mar walbo ayaga aad guulahooda aad ka shaqayso, mar walbo sacrifice fara badan aad ku samayso shaqada, dib bay kugu soo laabanaysaa. Marka xasuusnaa xeerka, wax walboo wanaagsan ha bakhiilin, sababtoo waa dib bay kugu soo laaban doonaan. Marba haddaa wax baxaysa, marka maamul haddaad tahay ama haddii aad hogaamiye tahay, weligaa iska ilaali inaad wax yar bixisid. Wax yar inaad bixisid weligaa iska ilaali. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax kale ma aha, waxaan yar aad bixiso dadka adiga kugu xeeran ee kula shaqaynaya dheejo fara badan bay u keenayaan. Shaksiyadaada iyo saameyntii ayaga aad ku yeelan lahaydna hoos buu dhigaysaa. Markaa wax bixaysid, weligaa xasuusnow, wax fiican bixi, wax la taaban karo adiga qiimahaada iyo qiyamkaada yacni u matalaya bixi. Hadda ka hor nin boqoraa jiray. Boqorkaasi nin asa u shaqaynaya baa jirayoo aad u karti badnaa. Maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu go'aansaday in ninkaasi uu abaal mariyo. Waa loo yeeray dadkii Iyo madaxdii baa la isku keenay, 400 oo dahab baa la siiyey. Mar alla markii dahabkii uu qaaday oo uu sii dhaqaaqay, xabad baa ka dhacay oo dahabka ka mid ah. Kadibna waa uu soo qaatay. Islaantii boqorka oo ag fadhisay baa arrintii ka xumaatay. Waxay tiri: "Boqorow, ninkan aad abaalmarinta fiican aad siisay waaba nin bakhiilaba, hal xaboo dhulka uga dhacay buu ka tegi waayey, uma qalma marka in aad abaalmarin siisay, ka qaad." Uu u yeero oo yidhi: "Soo laabo." Markuu soo laabtay buu yidhi: "Waay aad xabadda uga tegi weysay?" Markaa buu yidhi: "Boqorow, xabadda dhulka ku dhacday sawirkaadaa ku qoran, marka way ila ficnaan weysay boqorka sawirkiisa inaan dhulka uga tago." Markaa buu yidhi: "Ninkaana waa nin qiimaha boqorka yaqaani, ya 400 kale ha loogu daro." Marka waxaan kala jeedaa, hogaamiyaha waxa uu bixinayo saameyn ku leedahay. Mar walbo adiga waxa aad bixaysa ay noqoto wax qiimo leh, weligaa ha ka shakinin, waa wax adiga kuusoo laabanayo. Saas darteed dadka markaa wax siinaysid, wax fiican bixi oo dadka u gacan furnow oo u laab furnow. Sharciga 19aad ee hogaaminta waxaa loo yaqaanaa law of timing, sharciga waqtiga loo yaqaan. Sharcigan laba waxyaabood buu haddii aad rabto inaad hogaamiye noqoto uu aad kugu dhiirigelinaya. Maxay tahay? Kow, waqti qaldan haddaad go-aan qaadato, waad ambanaysaa. Saas darteeda waqtiyada go-aanada la qaato waa inaad aada uga fiirsataa. Saas oo kale waqtigu waa guusha barkeeda, in aada uga faa'iidaysatid saameyn fara badan ayuu ku leedahay. Marka xoogga saar mar walba waqtiga inaad ka faa'iidaysatid oo aad maalgashi fiican samaysato. Sharciga 20aad ee hogaaminta waxaa loo yaqaanaa law of explosive growth ayaa loo yaqaanaa, sharciga kobaca qarxa ayaa loo yaqaanaa. Sharcigaani laba waxyaabaduu aada noogu dhiirigelinaya. Kow, inaan marna aan horumarin ku sameyno taageerayaasheen, iyo inaan marna aan horumarin ku sameyno hogaamiyaasha annaga naga dambeeya ee aan soo saarayno. Sharci wuxuu ku leeyahay, haddii aad taageerayaal aad soo saarto, saameyn baad helaysaa, saameyn fiican baad gaaraysaa. Laakiin haddii aad hogaamiyaal soo saarta, buu ku leeyahay, saameyn weyn oo taariikheed baad helaysaa. Marka ka shaqey, buu ku leeyahay, mar walba taageerayaashaada ka shaqeey. Dadka adiga aad hogaamisidne ka shaqeey inay hogaamiyaal fiican noqdaan oo aad soo saartid. Ka shaqey, buu ku leeyahay labadaa qodob. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, sharciga 21aad ee hogaaminta waxaa loo yaqaanaa law of legacy, sharciga dhaxalka ayaa loo yaqaanaa. Sharcigaani wuxuu leeyahay, hogaamiyaha ama maamulaha wanaagsani dhaxal weyn buu ka tagaa, dhaxal fiican buu ka tagaa oo dadka kale tusaale u noqon kara. Marka markasta ka shaqey, buu ku leeyahay, inaad dhaxal fiican aad ka tagto. Mar walba ka shaqey, buu ku leeyahay, inaad tusaale fiican ummadda u noqoto. Haddaad fiiriso Mahatma Gandhi, Hindiya saameyn fara badan buu uga tegey. Mahathir Maxamed haddaad fiiriso, maxaa la Malaysia, saameyn fara badan buu uga tegey. Haddaad fiiriso waddanka South Africa, Nelson Mandela saameyn fara badan buu uga tegey. Marka hogaamiyaha waa inuu dhaxal fiican ummadda uga tagaa. Mar walba intuu nool yahay ee ummadda uu hogaaminayana waa inuu ka shaqeeyaa dhaxal wanaagsan sidii ummadda ugu reebi lahaa. Taa waa inuu falkeeda galaa mar walba. 21-kaas xeer, saaxiibayaal, waa 21-ka xeer ee hogaaminta. Waxaan rajeynayaa nafta haddii aad ku dabaqdo inaad runtii wax badan aad faa'iidi doonto, insha Allah. Haddii Ilaah yidhi, aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.